Ra-iisul wasaaraha ayaa soo galay. Let's welcome His Excellency Prime Minister Hamza Abdi Barre. Thank you, guys.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho waxa uu ugu daafuray howlgelinta xarunta qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka waxa loogu yeero xagjirnimada ee Tubsan. Munaasabadda lagu daafurayay howlgelinta xarunta qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xagjirnimada ee Tubsan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal, safiiro ka socday saaxiibada caalamka iyo weliba marti sharaf kale. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa halkaasi ka jeeday ayaa Tubsan u sheegay in looga fadhiyo sidii ay markaasi ay meesha ugu saari lahayd fikirka Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku jirta dagaalamayaasha Al-Shabaab inay ka faa'iidaystaan fursadaha cafiska ah ee ay dowladda siinayso, islamarkaana dib ugu soo laabtaan dadkooda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale kula dardaarmay hoggaanka Tubsan in dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo laabanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab ay baraan afkaar suuban oo ku salaysan nabadda iyo weliba wadaniyadda. Agaasimaha hay-adda Tubsan Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa warbaahinta la hadlay kulanka kadib, isagoona markaasi faahfaahin ugu bixiyey hay-adda Tubsan iyo waxa loo aasaasay, isagoona tilmaamay in xubnaha golaha wasiirada ay meelmariyeen hay-addani.
Xarunta qaran ee Tubsan waa xarun qaran oo hore golaha wasiirada ay u ansixiyeen, ra-iisul wasaaruhuna uu ku soo saaray dikreeto. Dabcan howlaha loogu talagalay waa xiriirinta howlaha la xiriira la dagaalanka iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ah oo runtii saameyn adag ku yeeshay dhallinyaradeenna in badan oo ka mid ah. Ujeeddooyinka ugu waaweyn oo loogu talagalayna waxaa kow ka ah xiriirinta barnaamijyada la xiriira la dagaalanka iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ah, sidoo kale inay xiriir dhow la sameyso bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, iyo sidoo kale in ay ma garanaysaa ka shaqeyso dhiirigelinta issoo dhiibayaasha ama toosinta iyo turxaan bixinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee la qalday, fikir ahaan la qalday, iyadoo la kaashanaysa bulshada qaybaheeda kala duwan sida culummada, dhallinyarada, haweenka iyo ururada bulshada rayidka ah. Sidoo kale waxaa xaruntu shaqooyinkeeda ka mid ah ama waxyaaba ay kusoo kordhi doonto la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ama oo u adeega howlaha argaxisanimada ah inay dhaqan celiso saxdane afkaarahaas khaldan, dhaqan celin saxana u sameyso dhalinyaradii isi soo dhiibtay ama hore isoo dhiiba ama kuwa isoo dhiibi doona, dibna ugu celiso ama ka shaqayso inay dadkaasi nolol bulshadii ku laabtaan, nolol caadi ah oo noloshii saxda ahayd ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ahayd inay ku noolaadaan ku noolaato. Xaruntu waxay ka shaqayn doontaa ama ay xoogga saari doontaa toosinta, iyadoo la kaashanaysa bulshada qaybaheeda kala duwan, toosinta iyo turxaan bixinta fikradeed ee bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, si loo helo bulsho nadiif ka ah fikradaha xagjirnimada ah.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.